Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamay idaacada Kulmiye, weriye Xuseen iyo farsamayaqaanka iyo dhegeystayaasha. Waxaan ku salaamay salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay salaam shirkan ka furmay teendhada Afisyooni ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo shanta maamul goboleed. Runtii waxaa laga malaysan karaa mid shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu farxaan, maxaa yeele waxa weeye wuu ka duwan yahay shirarka hore layskugu imaan jiray oo khilaafyada ay haray jireen. Kan wuxuu ku bilowday jawi degan, isfahansiin iyo isu tanasuli. Marka sidaasi ayaa runtii ummaddu ay u qaratay inuu yahay shir ka soo baxayaan wax waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed.
Sida uu sheegay wasiirka amniga Soomaaliya, shirka waxa ahayd in maanta lasoo gabagabeeyo oo war-saxaafada laga soo saaro, waxaana muuqataa in ay guuldaraysatay ama inuu dib u dhacay. Maxaa is leedahay way keentay in maanta shirku soo xirmi waayo iyadoo ay soo baxayaan inay doodo culusna ay jiraan?
Runtii shirka intii badan qodobadii ay ka wada hadlayeen maamul goboleedyada iyo xukuumadda dhexe waa lasoo gabagabeeyey, waa lagu heshiiyey, balse waxaa caqabad yar ay ka taagan tahay xildhibaanadii gobolada waqooyi oo ay isku haystaan gudoomiyaha aqalka sare xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guule, taasoo runtii culays ku noqota shirka. Waxyaabaha ugu weyn oo dib ay ugu dhacdana arrintaas waa sidii ay isaga qanci lahaayeen, iyagoo si wada jira runtii uga hadlaya ra-iisul wasaaraha iyo shanta maamul goboleedba. Waxayna u dhowyahay in taasna lasoo afjari doono.
Way marka waxyaabaha ugu waaweyn ee la filaya amaba shirka fududeeyey waxay ahayd heshiiskii 17 September waxaa lagu daray February is-afgaradka lagu gaaro Baydhabo. Arrinta gobollada waqooyi qayb bay ka ahayd, lamana aan filaynba ama qorshuhu maba ahaynba in arrinta gobollada waqooyi adkaan karto. Arrinta Gada laga cabsi qabay ayadana si fudud ku dhamaatay. Maxaa arrinta Gado fududeeyey oo aad is leedahay arrinta gobollada waqooyina waa adkay?
Arrinta gobolada Gada waxaa fududeeyey tanasulaad uu muujiyey madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Runtiina ra-iisul wasaaraha oo wakiilka ah xukuumadda dhexena oo aada uga shaqeeyey si arrimahaasi aysan khilaaf damba uga imaan oo si wadar ogola labada dhinacba ay isku fahmaan. Balse arrintan oo dambe Baydhabo xataa looga shiray laguna go-aamiyey in ay soo wada xulaan gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaaraha. Arrintaasi ayaa caqabad keentay oo dib ayay usoo laabatay, taasaana ma taqaannaa culeys keentay oo runtii ka daran arrintii la dhahayay culeyska keenaysaa ee gobolada gobob, taasaa ka daran.
Hadda waxaa soconaya kulamo gaargaar ah. Xilligan ba waxaa jira kulan u dhexeeya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare. Waxaa ka horreeyay kulan kale oo ra-iisul wasaare Roble oo la qaato guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Ma is leedahay kulamadan gaargaarka ee hadda caawa socda ilaa maanta dhacayay way daaweyn karaan ama way dhammayn karaan is-afgarad waaga ka taagan arrinta gobollada waqooyi?
Dabcan aada iyo aad ayaan ma taqaannaa arrintaasi aan ugu rajoweynahay in ay guul ka soo hoynayaan. Maxaa yeele waxyaabaha hadda shirka dib u dhigaba arrimahaas ayaa kamid a in la qanciyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, arrintana si hoose uga xaliyo. Maxaa yeele Soomaalida waxay tirahdaa gacmo geli jir hoosa loo dhaqaa. Arrintaasi marka waxaa weeye waxaa loogu talagalay in ra-iisul wasaaruhu uu si gaara ula shiro maamulada qaarkood ay isku xilufo ahaayeen sida Puntland iyo Jubbaland ay la shiraan gudoomiyaha aqalka sare si meel dhexe laiskugu yimaado oo arrimihii khilaafka dhaliyana looga tago.
Ugu dambeyn, maxaa is leedahay gabagabada shirka wuu noqon karaa? Ma Ma maalmo kale ayuu intuu soo qaato shirkii la isfaham weyn karaa? Ma waxaa is leedahay dhinacyadu sida hadda ay tanaasulka u muujiyeen iyo wadajirka, waxaa laga yaabaa in berri ama saacadaha soo socdaba shirka soo gabagabeeyaan, war fiican oo Soomaalida ku qancaan oo kasoo bixi karaa? Markaa qiimayso siyaasada isdiidta, maxaa is leedahay?
Runtii waxaan arkayaa in ay ka soo baxayaan waxyaabo ay ummadda Soomaaliyeed aada uga riyaaqaan. Maxaa yeele waxa weeye hadda sida uu ku bilowdaba waad arki kartaa iniinta kasoo ifay. Marka waxaan leenahay shirkaasi haddii lasoo gabagabeeyo guul ayuu ku dhamaanayaa, qodobadii laysku adkaystana waa la saxeexayaa, iyadoo weliba lagu salaysan yahay in shirka qodobada laga saxeexayo ay ka qayb galaan madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka iyo ururada bulshada rayidka, taasoo dhammaan markii hadda arrimahan hadda ay ku jiraan ay soo gabagaboobaan layskugu imaanayo teendhada Afisyooni si loo xiro dhalaafyadii dhacay, meeshaasna loogu saxiixo.